Boqolaal qof oo Suudaaniyiin ayaa ka barakacay gobolka Sinaar. Eelwareedyo maxalli ah oo ku sugan magaalada Dandar ee gobolka Sinaar ee koonfur bari Suudaan ayaana sheegay maanta oo Arbaca in boqolaal qof ay ka barakaceen tuulooyinka waqooyi ee magaaladaasi oo ayna gaareen magaalada Qadaarif. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadka barakacay adeegsanayeen doomo dhaqameed oo webiga Dandara kaga tilaabaan dhinaca kale, kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa gurmadka degdega ay gudaha u galeen tuulooyinka dhinaca waqooyi ka xiga degmada Diinsoor, iyagoo rasaas bareera ku riday xaafado ay dad shacab ah degan yihiin, waxayna dhac iyo garaacis jirdil u geysteen dadka shacabka ah. Dadka barakacay ayaana u badnaa caruur, haweeni, dad da ah, kuwaasoo u jihaysta dhanka gobolka Qadaarif kadib markii ay go'day korontadii isgaarsiin, waxaana hakad galay wadooyinka dhulka roobab daay awgeed. Tirada dadka kasoo barakacay gobolka Sinaar ee soo gaaray magaalada Qadaarif ayaana kor u dhaaftay 60,000. Dhanka kale, saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Ruushka uu doonayo inuu qalqalgeliyo fursadaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden si uu u guuleysto doorashada madaxtinimada ee soo socota bisha Nofembar. Sidaa laga soo xigtay NBC News, dadaalada Ruushka waxaa ka mid ah in la wiiqo kalsoonida codbixiyaasha, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo daciifinta xisbiga dimuqraadiga, maadaama uu doonayo inuu ka faa'iideysto kala qaybsanaanta siyaasadeed uuna ka shaqaysiiyo sidii u baabi'in lahaa taageerada Mareykanka ee Ukraine. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaana sheegtay in hay-adaha sirdoonka Ruushka ay baraha bulshada ka sameeyeen robotyo ay taageerayaan sirdoon macmal ah si ay warar been abuura ugu faafiyaan gudaha Mareykanka. Mareykanka, Canada iyo Netherland ayaana si wadajira digniin ugu diray shirkadaha ku saabsan warshadaha robotka ee Ruushka. Saraakiishii hore ee sirdoonka Mareykanka iyo falanqeeyaasha gobolka ayaana sheegay in aqalka Kremlinka uu Trump u arko in aada u jecel yahay Ruushka, iyagoo sabab ugu dhigay shakiga joogtada uu ka qabo NATO, isagoo aan jecleen inuu dhaleeceeyo Putin iyo sidoo kale inuu naqdin u muujiyey dowladda Ukraine. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa go'aansaday inuusan ku hakanin Yurub intuu ku guda jiro safarkiisa Mareykanka, isagoo ka baqaya amarka qabashada ay diyaarisay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ka dhanka ah. Wargeyska The Times of Israel ayaana sheegay Netanyahu uu go'aansaday inuusan booqan Czech Republic iyo Hungary, isagoo kusii jeeda Mareykanka si uu khudbad kaga jeediyo Kongareska Julaay 24-teeda, iyadoo laga cabsi qabo in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay isku diyaarinayso waaran qabasho oo ka dhan ah. Haddii ICC da ay aqbasho codsiga dacwad oogaha Karim Khan oo ah waaran qabasho ah, Czech Republic iyo Hungary waa inay xidhaan Netanyahu. Labadani dal ayaana codsigaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, sida uu qoray wargeyska Israa'iil. Netanyahu ayaana la sheegay inuu tixgelinayo inuusan ku hakanin Yurub kadib markii ay soo baxday in diyaaradda ra-iisul wasaaraha ee qaaska ah aysan awoodin inay sameyso duulimaado toos ah haddii ay sido xamuul rakaab ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.